Gacma Dheere oo Maxamed Xasan Aadan loogu magacdaray, Mujaahid Maxamed Xasan Aadan raxmatullahi caleyhi raxmat alabraar. Sidaa uu Jamaal sheegay, degmada taageeradeeda iyada waxba kaga noqon mayno, mar haddii ay tahay degmadii martigelinaysay mas-uuliyiintii qaranka ugu waaweynaa, khaasatan mas-uuliyiintii xisbiga Kulmiye intoodii ugu sarraysay min aasaaskii ilaa iminka xisbiga Kulmiye hoggaanka ka ah. Sidaa la sheegay, waxaa inoo bilaabmi doona, haddii aan la yidhahdo, tartankii doorashooyinka qaranka oo dhowaan, haddii aan la yidhaahdo, furmi doona. Laakiin iminka ujeeddadu maaha inay tartan iyo olole uu socdo, ee waa kormeer kooban oo xafiisyadii degmooyinka lagu dardargelinayo min heer gobol ilaa heer degmo. Ololuhu marka uu inoo bilaabmo, raaliyada iyo isku soo baxyada iyo maaragtay ururaduba intan way ka badan doonaan, haddii aan la yidhaahdo. Waxaa tartamaya, ma tartamayaan oo keliya ta axsaab siyaasadeed iyo ururo, laakiin waxaa tartamaya doorkan afkaar siyaasadeed oo ay kala aaminsan yihiin axsaabta qaranka madaxdooda tartamasa. Madaxweynaheena qaranku waxa uu aaminsan yahay, 100 jeer in ka badanna uu caddeeyo oo uu sheegay, in Somaliland mustaqbalkeeda siyaasadeed aanu ku xidhnayn meel kale oo maaragtay waddankii aynu ka goonnay ee Soomaaliya ah. Siyaasiyan waxaa inala tartamaya axsaab iyo ururo siyaasadeed oo aaminsan in ay daruuri tahay oo ay daw tahay inaynu Soomaaliya la hadalno. Markaa dhallinyarada maaragtay mustaqbalkooda in loo caddeeyo iyo waayihii waddanka loo soo mariya halka loo socdo ayaa waajiba. Afkaartaas siyaasiga ah ee tartamaya inaad miisaantaan, indha aqooneed ku eegtaan, xisbigii iyo maaragtay madaxdii dantiina ka shaqaynaysaa afkaarta ay aaminsan yihiin ee mustaqbalkiina lagu xaqiijinayana aad raacdaan baa idiin taalla. Innagu xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanba waxaynu aaminsannahay in Somaliland mustaqbalkeeda siyaasigii uu ku xidhan yahay horumarkeeda, waxwadaqabsigeeda, maaragtay taabagelinta hanaanka dimuqraadiyadeed oo madaxweyneheenaas iyo madaxdii ka horreysayba ay garhwadeen ka ahaayeen. Markii ugu horraysayna aynu qabannay doorasho isa saara dhowaan, iminkana diyaar u nahay tii xisbiyada in la qabto. Madaxda sidaa maaragtay u fakeraysa ee afkaartooda siyaasiga iyo aragtida aaminsan yihiin inaynu taageeradeenna ku hubsanno ayaynu u baahannahay. Sidaad kugu soo baxdeenna waad ku mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar labaad waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley bacad baad taagantihiin, xilli horena dadku way yimaadeen. Hadallada waynu iska soo koobkoobi doonnaa. Laba qodob baan jecelahay inaan dul istaago. Degmada Gacma Dheere loo tilmaami maayo in ay taariikhda ay leedahay ay ilaashato, sida ay raggii iga horreeyeyba sheegeen. Gacma Dheere degmadan laba waajib baa u yaalla. Mar waxay ku abtirsataa degmadani magac mujaahid. Maadaama ay magac mujaahid ku abtirsato, waxaa ku waajiba in halka uu mujaahidku taagan yahay ay mar labaad haddana maraan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaa ku waajiba degmada Ibraahim, degmada Gacma Dheere in ay ka midha dhaliso halgankii uu mujaahidkaasi u hoyday oo ahaa in uu dalkani noqdo dal madax bannaan. Cidda keliya ee ka midha dhalin karta goonisutaagguna waa madaxweynaha maanta, Muuse Biixi Cabdi. U malayn maayo in ay cid kale ku hadlayn karto taa. Marka waxaa waajiba degmadani in ay degmooyinka kalena cod uga doonto xusbiga Kulmiye. Waynu ognahay cidday nala tartamaysaa iyo farsamo xumadeeda. Waxaan aad uga xumahay in nin weyn oo doonaya inuu hoggaanka dalka mar uun qabto inuu qof ganacsadaa uga hanjabo mikrofoonka. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Adduunka siyaasadda waxaa jaangooya waa ganacsato. Haddii uu qofku is yidhaahdo ninkaa ganacsadihii malaha cid ma lahaa, taasi waa u nasiib darro. Aad baan uga xumahay in maalinna ganacsatada wax laga sheego, maalinna dhallinyarada lagu dhiirigeliyo in buuraha la fuulo. Aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay tartan xor oo xalaala ku soo noqda xusbiga nala tartamaya. Aad baad u mahadsantihiin, guul baan idiin rajaynaya insha Allah.